Bismi illahi raxmaan raxiim. Bal waxaynu maanta isdul taagaynaa hadda tix gabaya oo magaceeda la yidhaho Dhabka Hadal. In badan baa dee laga hadlaa waxyaabaha xaqiiqadaa. Tixdan waxay ka sheekaynaysaa, bal hadda waa sadcaalka aakhiro ayay ka sheekaynaysaa. Waxaana ku bilaabmaysaa sida tan: Dhugta hadalka, dhiidhiga qalbiga, dhaadashada muuqa, dhegta maqalka, dhalanteedka fudud, dhuuniga iyo rayska, dhoollaa caddaynta iyo masnada dhere kudaanshoonka, inkastaad dhammayd aan xarrago lagu dhaliilaynin amaa derajo dheer iyo lahayd qiimo lagu dhowro, dhaxdin weeye oo male adduunsii dhadhama raac. Maskaxdii cilmigu dhaamiyaa way ka dhereegtaaye, maskaxdii cilmigu dhaamiyaa way ka dhereegtaaye, dhaayuhu wixii ay qabtaan kama dhammaadaane, dhegta hadalka sami wuxuu u yahay dhaymo iyo quuda. Dhirtu waxay magooshaa markuu bacad dhalaashaaye, dadna wuxuu isdhowraa markuu khayr dhadhamiyaaye, taladuna intay dhowdahaa lagu dhaqaaqaayo. Dhabtii hadalku waa maalinaan xaqa la dhaafay. Waxba se yaanan dhiidhiga murtida idinku dheeraynee, dhoylaawayaal baynu nahay dhoohanoo falanee, dhamacda iyo naaraa qabriga dhaax la werinayo, dhudhubaa siraadka iyo jidkaan laga dhammaanaynin, calcalyada dhex jiiftiyo jannada dhaax la werinayo. Dhibaatada iyo rayrayntu waa laba isdheegyaale, dhibaatada iyo rayrayntu waa laba isdheegyaale, dharaar iyo alleyl baa xadiisna lagu dhuunyaaye, ay culima noo dhididaysaa inagu dhaantaaye, ma dhibiilo meesha cagaa dhigi lahaydeene, dharka waxa la faytaa intay oodu dheer tahaye, taladuna intay dhowdahaa lagu dhaqaaqaayo. Dhabtii hadalku waa maalin aan xaqa la dhaafay. Kolkasi ay caleentaa dhacdo aan cidina dhaadaynin, ay kaa dhammaato ee risiqa dhababka loo jiido ay dhigato, unbaa naftanu hawl dhadhamisaaye. Dhimashadu xaq weeyo, ma jiro ruux ka dhacayaaye, ayaduu xigaaldhooban yahay gacalla dhiilaabo, ayaduu xigaaldhooban yahay gacalla dhiilaabo, ee marka uu dhambaalkiiyo wadkii kaa isdhinac taago, dhan kastaba tolkoo kaa xigo, noloshan dhowraayo, koltaaha kii kugu dhowaa dhaaxba ledii waayo. Dhudhummadiiyo lowyada markay sare u soo dhaafto, dhuuniga markay karahsatiyo waxaad u dhiibayso, dhuuniga markay karahsatiyo waxaad u dhiibayso, dheeliga xanuunkay wadnaa dhammaadu yeedhayso, ee laqinka waa dheeryahay lagu dhegaysiiyo, hadba waxaad dansiisaa qalbigu dhab u hadaaqaaye, uu malagu kaa dhalin dhirshee ruuxda lagu dhaafsho ee dhimay la yidhi baa cirshiga laga dhawaaqa. Malaa'igtu waxay dhowrisaa dheegga aad tahayee, dhudaa naarta dhuuxyada jannaa loo dhudhuumiyaaye, naftu labada dhinac way fishaa kay u dhowdahayee, markuu si ruux cilmigan soo dhambalay dhididka kaa maydho, kafan lagu dhammeeyiyo intii qayd cad lagu dhuujo oo naxas la dhiidhiibiyaa lala dhaqaaqaayo, kolkaasay la wada dhuukiyaan gacalka dhowraayo, godkii loo dhammeeyiyo xabaal lagu dhoweeyaaye. Dhammaan baa Ilaah loo baryaa xuma ka dheeray, dhammaan baa Ilaah loo baryaa xuma ka dheereeye, ay laba u sii dhaadhacdaa dhowra tabisaaye, marka dherarka midig loogu rido, dhinaca midig loogu rido, dherarkii loo qayday ee dhabanka ciid loo dhigo eh dhooba lagu saaro, dhababkaa dabeed lagu dhuftaa dhagaxa guud yaale. Haddaad dhalad ahayd oo xigaal dhoombirka u haysay ama daax ku faantay oo ibliis dhegaha kuu kiilay, adigoo dhawaaqiyo cabsida dheegna qaban waayey, ayaa iil madow lagu dhigaa lagugu dhaafa. Rabbi oo ku dhowra iyo waxaad dhigatay mooyaane waa midaan dhacayn inaad xilkaa dheereeran baastaaye, intay taladu ku dhowdahaa lagu dhaqaaqaaye. Dhabtii hadalku waa maalinaan xaqa la dhaafayne, inta aan dhib arag ee carshiga laga dhaqaaleeyo aad wadar dunuubii ka dhacay adigu dhaafayso, rabbow naga dhig uun baanu nahay dhoohanoo fududi. Aamiin, aamiin baanu leenahay insha Allah.